Aroorso badan, saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa kulamadii xalay ka dhacay inaan hal iyo laba ka dhaha. Oo ugu horeeyo kulankii, maxaa la dhahay, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ee Tuchel iyo xortiisa lagu dubtay, dabka la saartay, ee caadi loo dubtay, caadi loo cunay. Sidoo kale Real oo ku raaxaysatay kooxdii Girona ahayd, dhahday: "Yaa idin soo qalday? Yaa meeshaan idin keenay?" Macalinka Girona wuxuu yidhi: "Aniga tabarteen awalba meeshaan ma aheno, sanadkan Europa League rabnaa, aniga Europa League bas ka karinayna, waxaa macnaha horyaalka iyo dadka idin sirayna." Inter oo hogaanka dheereysatay, 7 dhibic ku qabatay, waxa waaye gool inta la hormaray loo kala bedelay. Daniel De Rossi maalmahan form fiican ku jiray. Inter oo 10kii kulan ugu dambeysay gurigeeda loogu badan arbaca ku dhuftay. Inter sanadkan banaanka dheela, sanadkan kooxda ugu fiican waa xitaa Europe defensively markii la xitaa kulankan, inkastoo laba gool laga dhaliyay, wax kale waa sanadkan aad u fiican yihiin, waa isku xiran yihiin, compact waaye. Marka haddii aan ku hormaro kulanka ugu horeeya, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Leverkusen iyadoo laba dhibic ku hayso, kulanka muhiim u ahaa. Waxa waaye horyaalkan saa ognahay Bayer iska haysata. Hadda waxaa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa shushkii micnaha Tottenham inta keenay kooxdan. Hadda FC Pokal waa laga reebay, Super Cup waa laga qaaday, horyaalka hadda saanay ku jiraan, Champions League inta bartooda ma adkabo. Marka waxaa leeyahay Tottenham ciyaaryahan waa ku wada kartaa, laakiin ciyaaryahanka Tottenham ka dhex bixin kartid. Sheekadii aad ku socotay Harry Kane, inkastoo horyaalka weli uusan lagu kala bixin, shan dhibco ku qabatay, laakiin Bayern la nimankaa ma dhintaa horyaalkaas. 10kii sano ugu dambeysay waa qaadeen. Ninkii Muller ah soo xanaaqsan, waa wari Muller xanaaqsan caawa kala ma arkin, soo xanaaqay, interview uu bixiyey ciyaartoyda wuxuu dhahay: "Meeshaan courage ma laha, dhiig ma laha, wax ma jiraan," uu dhahay. "Waa in anaga iscaanana," dhahay, "baas halis ma qaadanayno, go'aamo ma qaadanayno, difaaceena waa eber, weerarkeena waa eber." Kooxda ku firta baxay, macallin xoogaa uu difaacay, wuxuu dhahay: "Meeshaan macallin waa la bedelay, waa la bedelay, ciyaartoyda waa dhibaatadoo," dhahay. Mar kulanka haddii uu soo gudbo, Xabi Alonso cashir uu dhigay ninkii Tuchel ahaa. Tuchel asaga sidiisa macallin oo iska waaye, macallin knockout, knockout ku fiican yahay kulamada knockout. Asaga iyo Rafael Benitez-kii maxaa Liverpool iyo macallimiinta waxa waaye kulamada knockout ku fiican. Knockout maxaa koobabka ku fiican yihiin, hal mar ay soo dhaafsanayaan, laakiin nin horyaal oo week and week out ku fiican maahan sidiisaba. Maxaa la dhahay, xitaa waxaagiisa haddii ay raacday, xitaa marka laga PSG gaas uu qaaday. Marka sanadkan hadda horyaalka waxa waaye sanadkii horeba, horyaalka sanadkii horeba Bayer tabar ay leedahay kumaysan qaadin. Dortmund isku xaartay kulanka ugu dambeysa. Haddii kulanka ugu dambeysa gurigeeda ku badi lahayn, horyaalka way qaadi lahayn. Ninkan Tuchel inuusan soo gaarin aa laga yaaba sanadkan, maxaa yeelay sanadkii hore kooxda iyadoo micnaha saddex koob dagaalamayso ee Nagelsmann ay buriyeen boorka, degdeg waa degdegeen. Hadda laakiin waa ka shalaynayaan. Tuchel xaalad waa ku xun tahay. Ciyaarta soo gudubno. Tuchel waxa waaye wuxuu kusoo galay back three kusoo galay seasonkana, back three ma ciyaarin. Chelsea ugu dambeysay back three kusoo galay. Red flag waa meesha already. Macallin haddii ay aragtid kooxda kasoo horjeeda darteed u bedelaya macnaha asaaskiisa, basickiisa, red flag waa. Dhegeyso, shaxdaada tweak ku samayn kartaa, waxyaaba waa ka bedeli kartaa adoo kooxda kale ku qiimeynaya. Tweak maxaa waaye? Laakiin maanta dhexdan saan u buuxinaynaa, maanta low block ciyaaraynaa, mid block ciyaaraynaa, press maanta ma sameynayna, waxyaabaas ka bedel. Laakiin formationka haddii aad dhahdo maanta waa bedelaa, red flag waa mid ugu horeysa. Oo nimankan Xabi Alonso shax ay kusoo caanamooleen seasonka dhan oo back three mar back five, back five noqonayso, laba nin oo dhexda ah dhexda soo buuxinayaan, laba afar mar tuurtaan, mar saddex afar tuurtaan, qaabkaas seasonkan dhan ay ku dheelaan. Sidii kusoo dabagalay. Qaladka kale haddana uu sameeyey waxay tahay shanta nin ee gadaal dheelaysa hal nin oo lugta bidix kuma jiro. Eric Dier, Kimka, Upamecanoha, Mazraouiga iyo cunugan Bojel lahaa ee kasoo gateen Galatasaray, laba duwo oo duwa iyo tare kala saaray. Saddexda nin oo center back dheelaysa, saddex nin lugta midigta ku ciyaara waa penetration pass wax la dhahaa meel ma imaan karaanba. Way aad u fududahay in macnaha ayaga dhan la xirtaba. Saasuu kusoo galay. Marka ninkan Xabi Alonso caawa waxa isbeddel loo sameeyey, taasoo ah dad qaar waxay leeyihiin Tuchel sababta uu sameeyey waxay tahay nimankan mar walba waxay sameeyaan, maadaama nimankan maxaa la dhahay ciyaaraan aysan positional play aysan ahayn, ay isbedelaan oo sabab haddana overload ay ka dhigan, hal gees mar walba iskugu tagayaan. Soo marka ugu tageen waxaa isleeyahay man ma ku sameey one by one. Adiga shan kusoo weerartay, shana gadaal u joogto, saddex dhexda ku joogta, dhexda u jirta, hal ku hal. Laakiin Xabi Alonso muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay compact waxa la compactkaas oo ama compact waxa waa isku xiran tahay, dhexda saasaa loo soo buuxinaa. Compactkaas marna low block noqonaya, marna mid block noqonaya, oo dhexdaas wuxuu ka ilaalinaya banooniga inuu macnaha meesha ka dhex baxo, wax halis inay meesha ka samayso. Muxuu sameynaya?
Dier kubadda ma haysta, iska hayso. Upamecano adigu ma haysta, hayso. Kimo kubadda ma haysta, iska hayso. Dhexdeeda kubadda markay haystaan lama raacanin, dhexda iskugu yimaadeen. Wirtzka midkaan lahaa, maxaa lalahay, Xhaka midka kale dhexda dheelay, labada afka hor dheelaysa, saas dhex iskugu yimaadeen. Grimaldo xitaa markii Bruno haysta dhexda soo galay, marka laga haysta laakiin back five noqonaya, shanta ka qayb galaya. Sidoo kale Xabi Alonso isbedelada uu sameeyay waxay tahay Frimpong oo maxaa dhahay seasonka u kacsan, maxaa lahay, duweer ah, gooshii xitaa dambe dhaliyay angalka oo weliba inuu luq qaato inta wuxuu ka doona weliba haddana kasoo geliyay, wuu fariisiyay weerarkiisa fiican. Mid oo macnaha Bayer kasoo qaatana loan ah oo center back inta ugu badan dheelay, marna khadka ah oo dhelisay booska duwa. Weeraryahanka xitaa oo Czech Republic u dhashay xitaa Badri xitaa uu iska fariisay. Waxa waaye waxyaaba badan tog yar oo sameeyey asoo ku qiimeynaya shaxdan. Waxa waaye alaab fiican waa meeshaas, weliba saasaan fiican waaye oo Xabi Alonso uu leeyahay ciyaartan. Marka nimankan dhexdiyaa marka laga xiray, dhexda marka la xiray, maxaa loo geystay? Macnaha jidgooya loo sameeyey. Jidgooyadaas maxay tahay? Weerarkooda iyo difaacooda waa la kala xiray, meel baas oo ka baxa ma jiro. Difaacyada Bruno waa loo daayay, shan nina dhexda soo gashay oo Bayer Leverkusen ah. Nimankan weerarka ay ka dambeeyaan waa dambeeysiin, laakiin baas intoo danka imaan Allah macnaha jidgooya loo jirta loo sameeyey. Haddana Kimmich wuu fariisiyey oo kubado khiyaano sameyn lahaa, maxaa la crosska iyo cunugan kaliska waa iska raacasho leh, waa iska daba wareeganaya. Bruno meel ay sameeyaan mala. Harry Kane mar wuxuu isku dayay inuu soo laabto oo drop inuu soo sameynay, meel Bruno kasoo dhex bax ma jiro. Marka compactgaas uu sameeyey Xabi Alonso ciyaarta bedelay. Markii Bruno haystayna wide ugu dhigay, geesa oo kala baxaya. Bruno mana haystaa, isku soo dhawaano, ayaga ma haystaan, aan kala baxno, saasaa lagu sameynay. Inkastoo goolasha Bayern laga dhali goolo xitaa shakhsiyad qaldan ee gooshkooda oo kale, Portieri Bruno markuu tufay oo tufay uu foor ay baxday, ninka wax raacday malaha. Bruno waa soo baasteen, waa macnaha cross markuu soo qaadaya iyo wax raacday malaha. Cross markuu soo dhigaa ay soo dhig, maxaa la Upamecano wuxuu isku dayay inuu block gareeyo, cross baxday, cunugana ka dhaliyay kooxdiisa. Weli xitaa weli Bayern askale waa loan systemka ka jira Ingiriiska kale maan xaggaasoo macnaha Tuchel xitaa hore systemka Ingiriiska fiican ciyaaryahan aad leedahay inuu ka hor yimaado mahan, waa loogu shubay. Gooshii labaad waxa waaye waxaa isku dhuftay cunugan Wirtz iyo Grimaldo. Grimaldo season fiican ku jira, 10 gool iyo 11 caawin sameeyey. Season kale free kusoo qaateen ninkan awal Benfica oo shidneed, kooxa badan macnaha indheindheynaya, haddana waa la iska dhaaf. Sababta la iskaga dhaaf ma aqaan. Kuleytan waxaa isleeyahay difaacyada ku fiican waaye back three oo koox afar difaac dheelaysa ma kusoo bixi karaa isleeyahay. Sababta kooxaha ugu gaabsadeen saas waaye. Inkastoo si fiican ani kulamo badan aanan daawan, aan ku qiimeyn karin difaacashadiisa, laakiin sababta keliya isdhihi kara kooxaha iskaga dhaafeen taas la yidhaha koox back three dheelaysa si fiican ugu soo baxaa. Wuu ka geliyay dalqada maalin one mir xitaa ninka laga geliyay, waa la yaabay ninkaas. Wax kaloo xitaa maalin xitaa mar xitaa corner lagu xaday in laga geliya macnaha oo halis ku noqday. Marka gooshi kale xilliga ugu dambeeyay maalin Neuer waxa uu ugu dilay ciyaar haddii 1-0 ah haleed raja soo baxdo ciyaar, laakiin 2-0 ah oo corner soo doontay, maxaa soo doonaya? Waa isku dheeraysale, hawsha la isku badaysale. Maxaa yeelay waqti ugu dambeeyay waa laba gool lagu leeyahay. Haddii hal gool aa keentay xitaa cancellation goal inaa keenaysa mahayna, waa is dhehaysid maanta maxaa lahaa ceebteen waa asurna, gool waa dhalanay, macnaha shabaqu eber kama bixin. Laakiin waxaa la lahay gooshaada kasoo baxday. Cunuga Bruno xitaa marka hore dhalin kara, wuu jiito, wuu jiito, angle qaldan u qaato, waa yaab, dhankaas u baxay. Waa isla wuu cunaa isla maanta meeshuu kasoo cabeeyay waa ka gashay. Telkaa loo yimid, telkii goolasha maanta dhan cunay xitaa Bayer Leverkusen iyo maxaa la midkan telka lahaa iyo mid cunug kaloo Marookaanka, labadooda laba counter attack halis cuneen. Mid Upamecano qoorta kasoo qabtay Bruniga, maxaa la si qaldan u qaatay. Marka Leverkusen way fiican yihiin, horumar fiican ay leeyihiin, shan dhibc ay ku hayaan. Bayer ma dhimatay? Weli ma dhiman. Nimankaas ma dhinta, waa suuxan, waa Man City oo kale ah. Ani marka Bayer Leverkusen weli waa u baqaya, laakiin inay qaadanaa rajeynaa sanadkan oo record dhigay Xabi Alonso. Real sidoo kale hambali leeyahay. Girona madaxa ku dhufatay ninkii maxaa la dhahayay Vinicius. Wow, Ancelotti wuxuu dhahay Vinicius xaaladan oo kale markuu ku jiro dhabadhigan oo buuq la'aanta ah, best player waaye in the world. Baaska la baasay midda koowaad bab saasaa macnaha loogu baasay. Bellingham uu sii orday. Bellingham asna wuxuu ku fiican yahay rankaas kugu sameynaa. Dadaa waxay leeyihin Bellingham nooba waa nooba, ma aha nooba. Horta maxaa la dhahaa? Nin box jooga nooba lahaa. Ninkan dhexda joogo waxa waa buuqa kugu waxayna kubad waa raacana, waa soo jiida, meel walba joogaa. Kooxiis banooni ma haysta, rankaas kugu sameynaa. Rankuu sameeyey waa ku jeedaa, waa laga daba keenay. Boortiiri waa ka xaatileeno, saasna waa aqaanaa geeskaasa laga geli midii kuwaad. Laakiin uu dhali Vinicius cagta banaanka la yaab, saas intuu soo qaatay. Hadda Valverde assist loo qoraa waxaas, laakiin assist ma assist marka qaarkii mislead marka la lahaa waxaas oo kale. Bruno intuu ninka iska siyaasad la gool shakhsiyeed cagta xagal 90 laga geliyey bob. Vinicius caawa wuu kacsanaa.
Waxaa waa gool waa dhalay, mid waa caawiyey, midda kale xitaa oo dhaliyay ninkii Bellingham, xitaa asaga xitaa sile camal waa caawin. Bruni asaa borteeriga ku dhufto oo soo laabtan kasoo loo qorin. Rodrigo gool khatar xitaa dhaliyay asaga xitaa intuu soo jiid, soo jiid, soo jiid, asoo socdo cag dhaliy, waa ka yaabay cagta xoogaa in micnaha hakadaa la geliya waa la sbaaciyaa ninkan, laakiin asoo socdo oo sidiis u raaciyo. Marka Real waxaa leeyahay hambale leeyahay. Bellingham 20 sano jir, 20 gool iyo 8 caawin leh. Heatmapkiisa markii aad fiirisid, meelasan joogin ma jiro, caloosha dhan saas u qasaa, saas waa muraaxad. Ninkan muraaxad waaye. Marka Real waxa waaye generation talent heshe. Haddii sii heshe Mbappe ahaana, adduunyada waaba qabsatayba. Weliba Ancelotti weliba soo difaacyadiiska maqan yihiin oo dhaawacyo kugu dhaceen, waa isxalinaya weliba. Haba mar wuxuu dheelsinaa dhex dheelsinaa, mar duwi iyo tare difaacyada dhex dheelsinaa, waa isxaliyey. Waxaa la nin micnaha oo tuulis u yaqaan soo u saxsa yaqaan odayga ninka cabqariga kubaddan wuxuu dhahan 20 sano kusoo jiraa, waa isxalina, meelaha kama qeylinaya. Sidoo kale Inter hambali leeyahay, goolashiin waa fadhisan 4-2 goolaal idinka ganacsanay. Maxaa la Roma macnaha sahlan sanadkan kulamadii ugu dambeysay Daruus oo soo fahmay kubad fiican, laakiin Roma dheesh haafkii hore. Laakiin Inter waxaa uma dhiman in sanadkan kooxda ugu fiican waa Talyaaniga, kooxa ugu fiican Yurub xitaa sanadkan waxaa leeyahay top 3 ay ku jiraan. Xitaa haddii la qiimeynayo formka ku jiraan, number 1 soo gali karaan Champions League sanadkan. Inter kooxa laga baqay ay ku jirto. Waa mahadsantihiin.